Iyo ka adduunba Allah inoo furo. Makhluuqaadka Allah inoo diro, yaanu inagu dirin. Awliyada qalbigeeda Allah inagu soo jeediye, teenana Allah ku jeediye, iimaankana Allah inoo quwey. Maalinta adduunyada noogu dambaysa, aakhira inoogu horreysa, shahaado maragla Allah ina karsiiyo. Qabriga Allah inoo nuuro. Maalinta qiyaamaha la qatanyey ee la qaawayey, inta rasuulka raacdee, rumaysay, hadhka Ilaahay harsatee, rasuulka la safkaa, biidni Illaahi kariima Allah inaga yeelo. Intan iyo intii dhashaba Allah ha cafiyo, intan iyo intii dhashaba Allah ha cafiyo. Fahanka Allah inoo furo, dhammaan khayrkooda Allah ina siiyo. Balaayada hore rooran, ta damba reeban, ta baalluhu riixan, ta samadu raaran, ta hoose radeeban, ta dhexena ridqan, wixii buka biridhax Allaha ka dhigo. Gacan malaa'igeed Allaha mariyo. Halka cudurku fadhiyo caafimaad Allaha u dhigo. Baadideenna iyo beelahdeenna, dadkeenna iyo dunyadeennaba Allah inoo xifdiyo. Malag naadiye iyo muumin xafido Allah inoogu diro. Dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladdeenna iyo dalageennaba kor Allaha yeelo biidni Illaahi kariime. Tanna darkay muuminiinta iyo muslimiintu ka cabta Allah ka dhigo. Beledul amni Allah ka dhigo, beledul risq Allah ka dhigo, beledul fatxi Allah ka dhigo, beledul ciisi Allah ka dhigo, beledul iimaan Allah ka dhigo, beledul diin Allah ka dhigo, bustaankii awliyada Allah ka dhigo, bushuluq bashalaq Allah ka dhigo. Roob iyo nabad iyo nasri Allah awoodi lahayna siiyo. Madaxda diinta Allah inoo hagaajiyo, madaxda dowladda Allah inoo hagaajiyo, madax dhaqameedka Allah inoo hagaajiyo, ubadka iyo horyaha Allah inoo hagaajiyo. Aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba Allah inoo xifdiyo.